Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaad Kaabe, halkaasood ka barataan cilmiga kombyuutarka iyo IT-ga. Waxaa inoo socday amba waxaa taxanaa inoo ahaa koorso la idhahda magaceeda Adobe Illustrator. Kooraskan waxaynu kusoo qaadanay introductionkiisa oo ahaa iyo baahintiisii baan qaadanay, iyo introductionkii oo ahaa sida loo degsado loona install garaysto. Maanta waxaan qaadanaynaa meesha u horeysa ee laga galo, maxaa la idhahdaa, koorsada amba Adobe Illustrator applicationkiisa amba softwarekiisa. Meesha ugu horeysa laga galo, sidee document loo sameeyaa, sidee document loo sameeyaa, sidee document loo sameeyaa. Ugu horeyn, marka documentiga aad sameynayso, saddex meelood baa laga sameeyaa amba saddex qaab baa la maraa. Ka koobaad waxa weeyaan inaad isticmaasho, ka koobaad waxa weeyaan inaad isticmaasho, maxaa ahaydeyey, inaad qeybtan tagto ood new file taabato, iyo inaad qeybtan fileska tagto ood kasii doorato new file, iyo inaad, maxay ahayde, isticmaasho Control+N inaad isticmaasho. Marka iminka waan sameynaynaa, waxaan imanaynaa halkan, new file baan odhanaynaa. New file maxaa inoo soo baxaya? Dialog boxka ma inoo soo baxaya amba box baa inoo soo baxaya. Boxkaas oo ah meeshii aad ka manage garayn lahayd frameka uu qaadanayo amba qaab cabirka uu qaadanayo designka aad dhisi doontaa. Okay, waa iskaga soo noqonaa. Ta kale, sidee loo sameyn karaa? Mar habka labaad waa kii file baad imanaysaa. File marka timaado, new baad odhanaysaa, waxaa kusoo baxaya boxkii, dialog boxkii waa kusoo baxaya, halkii frameka laga maamulaya amba projectgaaga dhisitaankiisa koobaad iyo, maxaa la yidhaahdaa, habku cabiradu noqonayo aad ka asteynaysay waa halkan. Haye, ta saddexaad waxa weeyaan inaad taabato Control+N. Marka taabato, waxaa soo baxaya dialog boxkii baa soo baxaya aan hore u sheegay, kaasoo ah meesha laga maamulayo projectgaaga bilowga intaanad biloobin ka hor cabiradu qaadanayo, ma pixelsba, ma mitirba, ma centimeterba, wuxuu noqonaya inchba. Okay, aan kasoo noqono qaybahan kale meesha yaalla, aan sharaxno. Okay, aan soo kacsan abkeena yare sharxaad ugu talagalay. Halkan waxaa idin dhahay waa meesha projectka laga bilaabayo. Halkanna waxaa idin dhahay waa meesha open laga dhahayo projectyada caadiga ku furan. Halkani waa home, waa halkaad ka tegi doonto haddaad rabto inaad tagto, maxay ahaydeyey, programku toos aad u wada guda gasho qeybtiisa gudaha. Haddii hometa taabato, wuxuu ku geyn doonaa qeybtuu ku geyn doonaa, wuxuu ku geyn doonaa qeybtuu ku geynaya waa tan. Markaan home imika haddaan taabano, toos programku inoogu soo kicinaya. Ambaha kalaad tegi kartaa, tan baad tegi kartaa, laakiin waa inaan marka hore kaa ma arkaysaa home, homekii qeybtanuna keenay. Haddana haddaan ku dhufano homekaas, wuxuu nagu celin doonaa qeybtii barbilowga ahayd buu nagu celin doonaa. Okay, haye, halkan sidoo kale iyaduna maxay qabanaysaa? Waa inay home ahaan baa loo isticmaalaya, halkaasna home ahaan oo kale. Marka saddexdaas, kow, laba, saddex, saddexdaasiba home ahaan bay u shaqeynaya. Inay markaad gudaha joogto, dabadda bartaanaad joogto, waxay ku geynayaan gudaha oo programkii toos usoo wada kicinayaan. Programkaagoo bilaa artboard ah, aan wax artboard ah ku dhex jirin buu kusoo kicinaya. Okay, qeybtan waa qeybta laga maamulayo, maxay ahaydeyey, maxaa la yidhahdayey, applicationka amba, maxaa la yidhahdayey, qeybta ugu muhiimsan weeyaan. Weliba waa qeybta laga maamulayo, maxaa la yidhahdaa, control panelki weeyaan. Yani waa waxa weeyaan, yani waxaa la yidhahdaa main panel baa la yidhahdaa. Main panel waa meesha ugu muhiimsan, main waxa loo dhahay weeyaan, main panel baa la dhahaa. Waa halka hadhow aad markaad save garaysanayso aad gelayso, markaad qeybta editka wax ka bedelayso gelayso, typeska markaad tegayso, objectada tegayso. Okay, qaybtan baa inoo soo hadhay. Qaybtani waa start first, waa inaad projectkii hore ka bilowdo oo aad markiiba guda gasho. Qaybtanna waxa weeyaan recently, waxaa kuu gelaya wixii recently ah baa kuu gelaya, wixii recently ah, yacni projectyadii u dambeeyey. Marka saad aragto, projectyadii u dambeeyey aan ku sameeyey baa halkan geli doonaa, projectyadii u dambeeyey baa halkan geli doonaa. Marka iminka waxaan tegaynaa, waxaan odhanaynaa labada kan doonaa dooran, saddexdii habkan doonaan dooran karnaa, laakiin imika inagu tan caadigaan dooran. New markaan idhaahno, waa inaan dooranaa sizekan rabno. Waxaa jira sizes diyaarsan. Halkan waa recently, qaybtani waa recently. Iminka sizesku bartay kasoo muuqanayaan waa kan.
Yacni toolal meelaha ugu muhiimsan la isticmaali karo, baararka ugu muhiimsan. Halka taa u horeysa waxa weeyaan, maxaa weeyaan? Waxa weeyaan recently, waa wixii u dambeeyey eed isticmaashay, yacni cabiradii u dambeeyey aad isticmaashay. Kan ku xigaa waxa weeyaan, kan ku xigaa waxa weeyaan save, wixii la save garsan, waxba ima save garso, cabira aad save garaysatay. Kan ku xigaa waa mobile, waa frameada mobileku leeyahay, waa frameada mobileku leeyahay, frameada mobileku leeyahay weeyaan. Kan ku xigaa waxa weeyaan web, waa frameada webku leeyahay amba website-adu leeyihiin. Kan ku xigaa waa frameska printingska, marka wax la daabacayo frameada la isticmaalo, ma A4 ma letter. Okay, kan ku xigaa waa brand, waa brand, waa brand markaad dhisayso iminka AdSense-kii oo kale, maxaa ahayday, mobile brandkii oo kale loogu tagay. Kan waa social media, social media oo dhan frameadoodii waa kuwan, yacni cabiradoodii waa kuwaas ujeedaa, waa cabiradoodii. Okay, kan waxa weeyaan artist and illustrators. Artist and illustrator waa marka wax draw garaynta weeyaan, waa qayb ka mid ah oo programkan amba softwarekan qabtay ka mid tahay. Halkan waa filming and videoska, waa marka animationada la sameynayo, muuqaalada videoda ragga gaaban ee animationska ee hadhow loo rari doono Adobe After Effectga amba Adobe Premiere marka geysanayso, ayaa kan wax lagu diyaarsadaa, postero dhaqaaq sameynaya. Okay, marka iminka markaan dhisno waxaan imanaa maxaa projectga qeybtan maxaa iyadana la yidhaahdaa. Qeybtan waa qeybta, qeyb iyaduna muhiima weeyaan. Qeybtani waa qeyb muhiima iyaduna, qeybtan waa qeyb muhiima. Okay, halkan marka iminka timaado, halka u horeysa waa present detail baa la yidhahdaa. Okay, waxaad gelinaysaa filekan aad dhisayso amba projectka aad sameynayso amba posterka diyaarsanayso amba documentka diyaarsanayso, magaca la dhaho baad gelinaysaa halkaas, magaca la dhahaa baad gelinaysaa. Okay, magaca imika maxaan gelinaa? Tijaabo, tijaabo. Okay, projectka rabno maxaa noqonaya cabiradiisu? Halkan waxaa ku jira cabiro badan baa ku jira. Okay, waa pixel, waa points, waa piece, waa inch, waa feet. Okay, kaa jecesha isticmaalaysaa, yacni project aad dhisayso cabiradii loogu tagay in la isticmaalo baad qaadanaysaa. Inta u badan waxaa la isticmaalaa pixel, inch iyo centimeter iyo meter iyo millimeter baa inta badan la isticmaalaa. Okay, xaggan waxa weeyaan waa widthka halkaad gashanaysay, halkan waa heightkaad gashanaysay. Orientation nooc uu noqonayo, ma jiif buu noqonayo mise tag buu noqonayo, ma vertical mise horizontal. Xaggan waxa weeyaan qaybtii artboardka, halkani waxa weeyaan qaybtii artboardka, qaybtii artboardka, halkani waa artboardki. Imise artboard baad gashanaysaa waad rabtaa, imise artboard baad garataa. Halkan waa plane, waxaa gelinaysaa, waxaa loogu talagalay inay top, bottom, meelaha uu noqonayo, left waa linked markaad ku sameynayso. Qaybtani waa coloring, waa color modeka uu noqonayo. Laba color mode buu isticmaalaya projectku oo keliya ta labada color mode, midna waxaa loogu talagalay designada baraha bulshada la gelinayo ama social media la gelinayo, midna printingska, kuwa loo isticmaalayo daabacaadaha, kuwa loo isticmaalayo daabacadaha. Imika kan oo kale waa daabacadaha. Imika haddaa saa u fiirino waa daabacadaha, naga tiro, kan waa daabacadaha. Kan oo kale imika waxa weeyaan RGB, kan CY CMYK waa daabacadaha, wixii la daabacaya loo doortaa. Okay, halkan waa cabiriska, yacni qualityga waa high, medium iyo screen. Markaad project weyn dhisayso waxaa la doortaa inta badan 150, mediumka la iska doortaa si aanu lag kugu samayn, lag aanu kugu samayn. Haddii laakiin project yar aad dhisayso oo projectku yar yahay oo aad og tahay inaanu lag sameyneyn, waxaad isticmaalaysaa high. Qaybtan uma baahnin, waa default baan iska odhanaynaa. Okay, then maxay ahayday, waxaan ka noqon doonaa highlightyadan sameeyaa, meesha ka tiri doonaa. Okay, selection ida. Okay, waxaan odhanaynaa create, magac baan u bixinay, create baan u bixinay. Okay, magac baan u bixinay oo tijaabo ah. Kadib wuu inoo soo kici doonaa, kadib wuu inoo soo kici doonaa. Kadib wuu inoo soo kici doonaa. Wuu inoo soo kici doonaa.
Project waxaa ujeedaan hadda inaanu keliyata frame keliyata muujiyey, laakiin aan waxba meeshoolin. Projectkan doortay, een furay, een soo samaystay, muxuu ahay, tijaabada ku sameeyey. Haddaan dib ugu noqono oon nidhaahno Control N aan nidhaahno, waa cillad hadhow ku qabsan kartaa meel qaldan haddaad doorato. Maxaan dooranay? Waa video. Project aan dhisaynay video ahaa. Videoguna wuxuu noqonayaa wax background caddaani meesha kuma oliya, laakiin waa meel loogu talagalay inaad ku dhisato oo bartan isaga u background ah. Bartan baa u frame, frameka yar buu leeyahay. Marka inagu dee qaybtan ma rabin, laakiin waxaan rabnaa inaan dhisano ka kale. Marka waxaan odhanaa Control N. Marka project sidan kale ku furay, Control N badan odhanaysaa, toos buu kugu soo kacaya. Inagu project waxaan rabnaa inaan dhisno caadiya. Waxaan imanaynaa qaybtan, maxay ahaydeyey, social mediahan imanaynaa. Social media markaan imaadno, cabir baan dooranaynaa, TG baan iskaga qoranaynaa. Haye, xaggana quality waa iska saxaynaa, yacni height baan ka dhiganaynaa. Create baan odhanaynaa, create baynu odhanaynaa, create baynu odhanaynaa. Okay, markaan saa u nimaadno, waxay noo soo kacay project dhammaystiran oo leh qaybo fara badan, qaybo fara badan. Okay, qaybo fara badan. Qaybtan waxaa la idhaahdaa tool box baa la idhahaa, tool box baa la idhahaa, tool box baa la idhahdaa. Qaybtan waxaa la idhahdaa panels, panels baa la idhahaa qaybtanna. Qaybtan u hooseysa, qaybaha kan hoose ku jirta, qaybtaa hoose waxaa la idhahdaa navigation bar baa la idhahdaa. Qaybta u sareysana waxaa la idhahdaa menu bar. Okay, qaybta u sareysana waxaa la idhahdaa menu bar. Qaybta u sareysana waxaa la dhahaa menu bar. Qaybta u sareysa waxaa la idhahdaa menu bar. Qaybta kale ee soo hadhay ee project aan ka maarmeyn, inta caddaanka aad arkayso, iyadana waxaa la idhahdaa, qaybtanna waxaa la idhahdaa artboard, amba meesha loogu talagalay in wax lagu edit gareeyo. Projectgaaga qaybtaad ku fulinaysa weeyaan, projectgaaga qaybta ku fulinaysa weeyaan, projectgaaga qaybtaad ku fulinaysa weeyaan. Qaybtanna waxaa la idhahdaa control panel. Qaybtan control waa meesha laga controlaya iyada iyo tanna, tan laftigeedana control panel waa qayb ka mid a. Qaybtan waa control panel, laakiin panels baa la dhahaa labadanba, iska panels baa la dhahaa. Tan imika qayb baa laga controla. Imika haddaan selection doorano, qaybtan waxaa ku jira qaybo fara badan oo wax laga controlayo, hadday tahay color, hadday tahay layerski, hadday tahay propertykii, hadday tahay swatcheski, hadday tahay appearancegii, hadday tahay colorkii, hadday tahay brusheski baa laga maamulaya. Okay, ee qaybta laga maamulaya. Isla qaybtan laftigeeda marka imika shape oo kale, imika haddaan shape doorano oo shape saan soo nidhaahno, saa ujeedo halkaas colorka caddaanka waxaan halkaas aad imanaysa oo waa qaybta, haye, control panelka waa qaybtaas aad imanaysaa, waa halka laga maamulayo. Colorkan bedelayna, qaybta colorka waa inaga bedelanay. Stroke baan yeelaynaa, stroke baanu yeelaynaa, strokegiisa buluug baan ka dhigaynaa. Xoogaa waa kordhinayn, waan kordhinaynaa intuu noqonayo, xoogaa waan kordhinaynaa. Halkan waxa weeyaan qaybahana waxa weeyaan uniformku yeelanayo amba nooca ma siduu noo ekaanayo. Kan waxa weeyaan waa marka brusheska la isticmaalayo amba basic brusheska weeyaan, siduu splashka noqonayo. Opacitygiisa, muuqa uu soo muuqanayo shapekani, yacni ma khafiif baad ka dhigaysaa, ma halkaad dhigayso, ma center, ma kaarakoone, ma kaarakoone kale, ma bartan. Okay, marka imika markaan saan uga noqono, okay, aan bartan waxaan iska tiri doonaa waxaan aan sharxaadeed ugu sharaxayay, waxaan sharxaadeed ugu sharaxayay waan iga tirayaa, maadaamaad aragteen qayb walba halkay tahay, qayb walba halkay tahay. Okay, imika markaanu saan idhaahno, okay, qaybta maxayd yidhi? Waa toolbar, waa qaybta ugu muhiimsan projectka. Gebi waxaan oo dhanba waa wada muhiim, oo markaad projectyadaada dhisanayso waxaan oo dhanba waa muhiim. La-aantoodma waxba lama qaban karo. Haddii mid kaa maqan yahay, dhinac baad ka dhitiyeysaa, waayo projectgaaga caqabad baa ku imanaysaa, waana shaqa fudaydiyaa. Iminka qaybtani waa toolskii, waa meesha toolalka loo baahan yahay oo dhan, hadday text tahay, hadday selection tahay, waa dhammaan. Qaybta halkan waxaa soo gelaya waa qaybtii propertieska dadka qaarna yidhaahdaan, amba waxaa la panel baa la dhahaa. Waxaa soo gelaya shaqo kasta oo halkan iminka rectangle imika inoo select garaysan, colorka halkan laga bedeli karaa, stroke laga bedeli, opacity ka laga bedeli karaa. Waa isla intii, fiiri, isla intii baa taala meesha, isla intii. Haddaan inoo calaamadiyo iminka, fiiri iminka halkaa waxaad ka muuqda iyo inta halkaa ka muuqataa Way is leedahay, sababtoo ah iminka halkan colorka qeybtii laga bedelay waa tan, tanna colorka qeybtii laga bedelay waa kan. Saa ujeedaan, colorka qeybtii laga bedelayna waa kan, kanna waa kan. Labadan markaa waa isla control panel bay isla amba panels bay isla yihiin, oo gebigooda waxaa laga maamulaa project aad dhisayso. Waa meelaha colorada iyo haddaad wax ka badbedelayso, haddaad background yar wax ka tirayso, haddaad adugu shaqo ku qabanayso, waa qaybaha ugu muhiimsan. Haddii aad alignment ku sameynayso oo aad isku balance garaynayso shapeabkaaga, waa qaybta laga qabto. Waxay noo soo qaybta kale, qaybta kalena waa tan. Qaybtan waa qaybta main barka, waa qaybta ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan project. Qaybtaas haddii kaa aanay lahaan lahayn mabuu socdeen, waayo maba application maba jiri karo haddaanu lahayn sida project loo bilaabo, haddii sida template loo bilaabo, sida opening loo dhaho, sida opening recent loo dhaho, sida wax loo save garaysto, saa loo xidho, saa loo furo. Haddaanu lahayn maba jirto. Qaybtana waa isla edit, oo waa waxyaabaha cutkii iyo copygii oo shortcut loo isticmaali karo. Qaybtan waa objectiska, objectiska laga hela. Objectiskaas imika qaar badan oo kamid ah objectiska ku jira qaybta main barka, qaybta objects qaybo badan ku jira waxaa laga helayaa qaybtan ku yidhi waa bariska amba maxaa la dhahdaa, control panelka, paneliska laga helaya. Okay, tan waa typing, wixii type ay ku saabsantay, wixii qoraal ah bay ku saabsantay. Kan wixii selection ay ku saabsantay, kuwan wixii effects, kuwan waa view. Qaybtan waa windows. Qaybtan windowska iyadana waxa muhiim ah oo aad loo isticmaalo waa inaad waxyaabaha muhiimka iminka xaggan imanaya, paneliska imanaya ayaa ku jira, oo ka mid yahay inaad new window samaysato oo workspace inaad samaysato. Workspace waa inoo sharxi doonaa, cashar kalan ku sharxi doonaa. Marka qeybo badan iminka brusheski, colorski inaad kusoo darsato qaybtan. Qaybta lagu soo darsanaya waa qaybtee? Qaybta lagu soo darsanaya waa qaybta, qaybtan inaad kusoo darsato, qaybtan inaad kusoo darsato. Markaad halkaa timaado iminka qaybahan oo dhan marba kuwa select saarato baa imanaya halkan. Marba kuwa saarato, iminka haddaan brushes tickta saaro, xaggaa kaaga jeeda brushes oo kaas. Maxaa kale idi dhahay? Qaybtan waxaa la idhahdaa waa qaybta aan kan xaggan xagga inaga geeyo. Qaybta maxaa la dhahaa maan yidhi? Navigation bar, navigation bar baa la dhahaa. Halkan maxaa ka muuqanaya imika? Waa maxay ahaydeyey, yacni meeshan artboardka siduu noqonayo. Iminka haddaan 100 nidhaahno, wuu soo zoom garaysmay. Haddaan 100 nidhaahno, waa soo zoom garaystay. Fit on screen baan nidhi. Iminka halkani waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, qaybtani waa sideen odhanayna, waa intuu rotationkii weeyaan, rotationkiisii weeyaan. Qaybta ku xigta waa artboardkii. Haddii dhowr artboard kuu furan yihiin, haddii dhowr artboard uu leeyahay, laba ilaa saddex artboard ilaa afar artboard hadduu yahay, oo iminka markii aan odhanay control inaan idhaahno, qaybta artboardska loo kordhisanayay, qaybta ka artboardska loo kordhisanayay artboardka. Okay, control n aan idhaahno. Iminka new haddaan idhaahno, qaybta newga marka soo kacdo, halkan artboardka kanaad ka kordhisanaysaa hal, laba, saddex, afar, shan, lix, kolba intaad rabto halkanaad ka kordhisanaysaa, ilaa toddoba halkanaad ka kordhisanaysaa. Marka casharkeennii intaasaan kusoo kobaya. Ama casharkan imika waxaan ku qaadanay sida loo samaysto documento cusub iyo interfaceka guud ee casharka, hadduu yahay maxaa la idhahdaa, qaybtii toolboxkii, qaybtii maxaa yeelay control panelkii, menugii, main barki yacni baan ka wadaa, qaybtii navigation barkii, artboardkii baan ku sharxnay. Insha Allah casharkan ku xiga waxaanu ku qaadan doonaa cashar aad u muhiim ah oo maxaa la idhaahdaa ayay sida loo sameeyo create new workspace, yacni workspace cusub oo sidan u eg amba adu saadkaad jeceshaa samaysanayso baad ayaynu kusoo qaadana. Waayo toolilka qaar baan la isticmaalin projectyada qaar marka la dhisay. Imika haddaad drawing sameynayso kale, waxaad isticmaalaysaa tool drawing loogu talagalay oo uu iska leeyahay Illustratorku. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa sida open loo sameeyo, closingna loo sameeyo. Insha Allah labada mawduuc baan ku qaadan doonaa ka dambana insha Allah haddii la idhaahdo. Waa mahadsantihiin.